Dooda saddexda cisho soconaysa ee dooda xagaaga oo ay soo diyaarisay Sidra oo ay taageerayaan Golis iyo Diakonia. Qaybta madaxda ayaan u gudbaynaa. Waxaad ila soo dhaweysaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Soo bandhigidda daraasadda cilmi baarista 20 jirka Puntland, 20kii sannadood ee ay jirtay maxaa qabsoomay, maxaa qabyo ah, maxaa horumar la gaadhay, maxaa halkee laga sii gaadhi karaa oo looga sii gudbi karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 20 jir hala legdami. Taa macnaheedu waxay tahay markuu qofku 20 jirsado korriinkiisii waa dhammaystirmay, wuu xoogaystay, wuu isdifaaci karaa, waanu dhaqaaqi karaa, wax badanna wuu qabsan karaa. Waxaa ku jira tamar iyo adkaysi uu wax badan ku qabsado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xukuumadda iyo shacbiga reer Puntland. Waxaan doonayaa inaan ugu horrayn cambaareeyo falkii argagaxa ahaa iyo tacaddigii lagula kacay muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka dhacay Buuhoodleh. Waxaan tacsi u dirayaa waalidiintii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sheekh Cabdixakiin iyo dhammaan Cabdifataax iyo dhammaan dadkii wax ku yeeloobay. Waxaan u hambalyaynayaa sidoo kale hay-adda Sitra cilmi baadhistan qotada dheer ay soo bandhigeen ee ay ka sameeyeen 20kaas sannadood maxaa laga gaadhay maamul goboleedku dhinaca shuruucda. 20 sannadood oo nabad iyo deganaansho ah waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Nabad iyo deganaansho haddii la haystana waxa inoo suurtogelaya in aynu wax fada badan qabsan karno. Dhismahaas dastuurku ma sahlana. Waxaa la soo bandhigay in markii ugu horraysay laga dooday sidii loo yeelan lahaa dastuur Puntland isku maamusho oo ah heshiis bulsho oo ka turjumaya isxukunka, shaqada baarlamaanka, hay-adda garsoorka iyo shuruucdii kale ee loo baahnaa ee fulinta ee lagu dhaqmaayey sidii loo samayn lahaa, ka turjumaya awoodda iyo waajibaadka madaxweynaha iyo maamulka iyo xukuumadda, ka turjumaya isla xisaabtan dhab ah iyo xilliga maamulka iyo xukuumaddu jiraan maxay qabteen maxayna qabanin oo baarlamaanku ku gorjoogteynaya. Waa horumar weyn, waa heshiisyada bulsho ee dowladaha unkamay ee nabadda iyo horumarka gaadhay ay ku guulaystaan. Waxaanan mar labaad leeyahay iyo mar saddexaadba hambalyo, waa guul runtii u soo hoyatay dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Yegleelidda dastuurku meel gaadh ah oo dowladda federaalku ku dhaqanto iyo hannaankii dowladnimada iyo nidaamka federaaleynta ilaa 2000 iyo intii ka horraysayba Puntland door weyn bay ku lahayd. Waxaynu marar badan halkana lagaga dhawaaqay laguna celceliyey waa hooyadii federaaleynta. Ilaa 2000 horumar weyn baynu gaadhnay. 2000 iyo 2004, 2006 ilaa 2009 wax badan baa haddana inoo qabsoomay. 2009 ilaa 12 dastuurku meelgaadh oo Soomaali oo dhammi iyadoo ka shidaal qaadanaysa meelaha nabaddu ka jirto, nidaamka iyo maamulku ka jiro inteebe horumar ka gaadheen. 2012 ilaa 2016 wax badan baa haddana inoo qabsoomay. Waxaynu joognaa 2017 ilaa 2020, maxay tahay inay noo qabsoomaan? Waxaa muuqatay in dowladda dhexe iyo dowladda federaalku ay kala koreen. Marka hore waxaa dhismay dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka, weliba Puntland. Dabadeedna waxaynu qaadanay nidaamkii federaalka ahaa. Markaa dowladdii dhexe iyo way kala koreen dowlad goboleedkii, soo ma aha? Marka waa in wax badan laga bartaa habka ismaamulka, dastuur samaynta, wasaaradaha iyo siday u shaqeeyaan, siday isula falgalaan baarlamaanka iyo xukuumaddu. Wax badan laga bartaa stabilityga, deganaanshaha, maaragtay deganaansho siyaasadeed ama xasiloonni siyaasadeed oo uu mar walba leeyahay maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalku waa inay wax badan ka barataa. Annagana taasi cashar weyn waxay noo noqon lahayd, faa'iido weynoo mooshinkaanu kaga raysan lahayn. Marka run ahaantii waa fursad wanaagsan in intaasoo dhan la qabto, waa horumar weyn oo la gaadhay. Dowladda federaalku haddaba hadda waxay ku foogan tahay si aynu isula jaan qaadno oo ay horumar uga samayno dhinacyada badan ee dowladnimada in afar waaxood ama tuboodoo waaweyn aanu wax badan ka qabanno. Tubta siyaasadda loo dhan yahay oo madasha hoggaanka golaha amniga qaranka madaxweyne Cabdiwelina uu qayb ka yahay.
In lagaga hadlo maxaynu u baahannahay dastuurkeenna, sidee baynu u qabyo tirnaa, nidaamka federaaleynta sidee baynu saldhig ugu samaynaa, nooca federaalka ee aynu qaadanaynaa muxuu yahay, dastuurka qabyatirka uu u baahan yahay muxuu yahay, doorka iyo muddada baarlamaan iyo garsoorku heerkii yeelanayaa muxuu yahay, doorashooyinka loo baahan yahay 2020 iyo 21, doorasho noocee ah baa la qaadanayaa, habka loo wadaagayo khayraadka iyo dakhliga iyo waxyaabaha kale ee ay tahay dowladda dhexe iyo dowladda federaalku inay ku wada shaqeeyaan muxuu yahay, maxaa awood ay leedahay dowladda dhexe, maxaa dowlad goboleedku awood leedahay, awoodaha la wadaagaa maxay yihiin, awoodaha hadhaaga ah yay tahay inay ku dhaqmaan. Waxyaabahaasoo dhammi oo nidaamyada federaalada ah iyo dastaatiirtoodu ay ka hadlaan waa kuwa aynu hadda qabyo tirayno. Ilaahay idamkiisana intaan la gaadhin 2019 aanu isleenahay dastuurkii oo la qabyo tiray badankiisa lagana heshiiyey ayay idin gaadhi doontaan hadduu Ilaahay yidhaha. Dhinaca labaad waa kobcinta dhaqaalaha iyo amniga oo u baahan inaynu wax badan ka qabanno, iyo arrimaha bulshada oo muhiim inoo ah. Arrimaha bulshadu aad bay muhiim inoogu yihiin Soomaali oo dhan. Waxaynu u dhahaynaa abaar ba'an oo dalku ku dhufato mar walba, iyo roobab fatahaado iyo duufaanno keena, mar walbana abuuro qaxoonti iyo barakacayaal deegaankoodii ka barakacay. Waxaan xasuustaa walaalkii Cabbaas waxa uu ka hadlay nabad iyo nolol. Waxaan aaminsanahay Puntland waa nabad iyo nolol, nabad iyo nololna waa Puntland. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed, meelna kala tegi mayno, waynu isku duubannahay, waynuna wada jirnaa. Puntland waa hoygii halyeeyadii curiyey halgankii 60kii. Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa yidhaa dadkaagii dowladnimo qaatay. Burburkii Soomaaliya kadib, dabayaaqadii qarnigii 20aad, waxaa u suurto gashay maamulada Puntland iyo Somaliland in ay yagleelaan nidaam isxukun oo ay nabad iyo horumar iyo ismaamul ku gaadhaan. Way ku soo moodeen, way ku soo noolaadeen, waynay ku soo jireen. Horraanta rubuc qarniga 21aad waa wax laga murugoodo in maamulladii horseedka u ahaa nabadda ay u holladaan colaad horseed ah. Qarniga 21aad horraantiisa colaadi, walaalayaalow, inama anfacdo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xabadda joojiya, nabadda ha lagu soo hirto. Wixii wadahadal iyo walaal lagu heri karo qori laguma gaadhi karo. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland iyo walaalahay Puntland labadaba in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, inay nabad ku dhammeeyaan wixii faraq ahee u dhexeeya. Dhiig wiil Soomaaliyeed oo maanta daata diyaar uma nihin, inoomana taallo. Waxaynu la halgamaynaa oo aa arkaysaan inay nagu soo fidayso aragti qaldan oo si khaldan loo turjumay iyo nidaam la soo waariday oo isqarxin iyo waxyaalo la halmaala oo aanay Soomaali dhaqan iyo taariikh weligeedba u lahayn. Weligeenba muslim baynu ahayn. Markii ardul Xabash la yimid, waxaa la aaminsan yahay in hijratul uula ay ka dhacday dhulka Soomaalida, maadaama dhulka Soomaalidu ahaa waddamadii ugu muslimka ugu horreeyey, hijratul uula ay ka dhacday. Ilaa intaana dhowr iyo tobankaa qarniya islaamku jirayna aynu soo dhaqmaynay, diinta islaamka ku soo dhaqmaynay. Waa xaajo cusub oo oguba in la yidhaahdo muslimkuma cabiidsamo, walloon madaxa kaa goyne waan isqarxinayaa ama xabad baan madaxa kaaga dhufanayaa. Nooca islaamka ee aan ku fikiro ayaa ka dhabta ah. Taa dhaqanna uma lihin, taariikhna uma lihin. Aynu gacmaha iswada qabsanno, aynu wada jirno, aynu midnimo ka shaqayno. Waxaynu kaga bixi karnaa faraqa yar ee inoo dhexeeya inaynu ka wada shaqayno midnimada iyo wada jirka. Bidixduba miciin ma leh hadday midigtu maqan tahay. Isku duubnibaa dadka iyagow dulli kaga baxdaan, sharaf baa cisi iyo dood iyo sharaf baa cisiyo deeq iyo wanaag ku durduurantaa. Waxaan mar ugu dambayn u hambalyeynayaa maamul goboleedka iyo shacbi weynaha reer Puntland horumarka 20-kaa sana ay gaadheen. Aniga iguma cusbo Garoowe, iguma cusbo Boosaaso, iguma cusba Gaalkacayo. Waan ka shaqayn jiray 2006 ilaa 2017 waan ka shaqaynayay deegaankan. Waxaan indhahayga ku arkay horumarka mar walba la taaban karo iyo siday Garoowe u kortay maanta, waddooyinkii oo leydhle. Waxaan uga hambalyaynayaa maamulka iyo shacabkaba run ahaantii, jaamacadaha, hudheellada, noloshu siday isu beddeshay. Nabaddaasaa lagu gaadhi karaa. Maanta nabadda iyo qiimaha ay ku fadhida waxa garanaya ninka Xamar jooga. Xafiiskaannu ka soo baxnaa, gurigaannu tagnaa, intaba waa timaadeenoo xogogaal baa u tihiin.
Marka nabadda aynu adkaysanno, kana sii shaqayno, aynu nabaddana nolol ku xoojinno. Nabad iyo caanano waxaa la gaadhi karaa marka aynu nabadda xoojinno. Waan idin hambalyaynayaa. Ugu dambayn, waad mahadsantahay madaxweyne iyo guddoomiye iyo xukuumadba iyo shacweynaha ee reer Puntland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.